Shirkan degdega maanta isugu imaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir guddoomiyey siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashada la filayo in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Ugu horreyn golaha wasiirada ayaa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ugu mahadnaqay dadaalada ay ugu jirto xaqiijinta amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale golaha wasiiradu si aad ay ugu mahadnaqeen dowladda Soomaaliya oo kasoo jawaabtay baaqii dhowaan wasaaradda amniga ay u dirtay, kaas oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay soo dirto ciidamo si loo sugo amniga magaalada Baydhabo oo doorashadu ay ka dhici doonto. Shirka markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen dadaalka ay waddo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku dhiirageliyeen in shaqada ay halkaa ka sii waddo, iyadoo sidaan ognahayba wasaaraddu maalmihii lasoo dhaafayba ay wadday dadaallo lagu sugayo guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhow dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay si dhow ola socdeen maalmahanba guud ahaanba sida amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay, waxayna dhiirageliyeen wasaaradda amniga inay dadaalkeeda halkaas ka sii waddo, ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOMna ay doorkooda muhiimka ka qaataan sidii ay horeyba u sugi jireen amniga. Sidoo kalena lagu dhiirageliyo in wasaaraddu cid kastooy kaashan karayso sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed intaba ay kaashan karayso, ay wada shaqayn karayaan. Waxaana lagu bogaadiyey wasiirka amniga in uu hore u socdo amnigana uu si wanaagsan ooga shaqeeyo laguna booriyo. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen una mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaana wasaaradda amniga Soomaaliyeed oo ka soo jawaabtay baaqii wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya u dirtay oo ahaa inay u soo diraan khubaro dhinaca ciidanka ah kalana shaqaynaya ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo baaqiina si deg dega ugu soo jawaabtay. Waa uga mahadcelinaya wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wada shaqaynta dhow oo ay wada leeyihiin labada wasaaradoodna waxay ku booriyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay halkeeda kasii socoto.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.